Tiradii ugu badneed oo si isku mid ah uga qalin jabisay Jaamacadda Ummadda farceeda Galmudug ee magaalada Cabudwaaq ayaa maanta in ka badan 50 arday oo difaacatay buuggooda qalinjabinta waxaa si isku mid ah loogu qabtay munaasabad loogu hambalyeynayay, taasi oo ka dhacday gudaha xarunta Jaamacadda Ummadda farceeda Galmudug ee magaalada Cabudwaaq. Ardadan ayaa waxa ay kasoo kala baxeen kuliyado kala duwan, kuliyadahaasi oo kale ah kuliyadda culuumta caafimaadka iyo cudurrada, kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka, kuliyadda shareecada iyo daraasaadka Islaamka iyo kuliyadda waxbarashada. Mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin hormuudyada kuliyadaha ay ka baxeen ardadan ayaa u yimid goobta munaasabadan ardada ay ku qabsanayeen oo ah gudaha xarunta Jaamacadda Ummadda farceeda Galmudug ee magaalada Cabudwaaq inay kala qayb galaan farxadda ardadan. Waxaana sidoo kale munaasabadda goobjoog u ahaa mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada, agaasimaha iyo barayaasha ka tirsan Jaamacadda Ummadda farceeda Galmudug ee magaalada Cabudwaaq iyo xubno kale. Ugu horeyn, agaasimaha Jaamacadda Ummadda farceeda Galmudug ee magaalada Cabudwaaq, Mudane Maxamuud Maxamed Cali Dirir, ayaa uga mahad ceshay ardada waqtiga adkaa ay la soo qaateen muddadii ay joogeen jaamacadda, isaga oo sheegay inay soo dhabar adeegeen oo muddo ku siman 4 sano ay soo baranayeen tacliinta ay dhaxleen. Waxaana uu ku booriyey casharada ay qaateen inay gaarsiiyaan ummadda.
Mudanayaal, waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo xafladdan qiimaha badan oo runtii aanu ugu talagalnay in aanu uga dhigno munaasabad ardaydii difaacatay buugga qalinjebinta ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee muddada dheer wax ka baranayay. Laga bilaabo maantay oo ay jaamacaddii ka baxayaan, buugtii difaacdeen, 4 sano iyo qaarkood ka badan ay xaruntan soo fadhiyeen, tacliintoodii si wanaagsan ay u dhammaysteen. Alf alf mabruuq! Ilaahay cilmiga aad barateen ha idiin barakeeyo.
Sidoo kale, Profesor Xasan Cismaan Gacal oo ah hormuudka kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka iyo Doctor Maxamed Ibraahim Cabdi oo isna ah siihayaha kuliyadda waxbarashada ayaa degmada Cabudwaaq u soo gaaray si ay uga qayb galaan difaacashada ardadan ee buuggooda qalinjabinta, waxaana ay la dardaarmeen ardadan dhammaysatay tacliinta ay ka dhaxleen Jaamacadda Ummadda.
Intaas ka sokow, waxaa laydinkaloo idinka rabaa in aad ka shaqaysaan wixii aad wax ku barateen, hantidii idin gashay inaad soo celisaan idinka rabaa. Sida aad ku soo celin kartiin waa sahal, ma adka, sahal. Ka qayb qaado wax walba oo positive ka qayb qaado oo lagu horumarin karo deegaankan iyo deegaanada ku xeeran. Wax badana waxaan idhahdaa, xaruntani waxay noqon kartaa xarun saldhig u noqon karta gobollada dhexe.
Waxaan marka ugu horraysa u hambalyaynaya ardaydii munaasabaddan iyaga intanoo madax iyo ay iskugu yimaadeen oo wafdiga Xamar uga yimid iyaga daraaddood. Ardayda ka qalin jebinaysa Jaamacadda Ummadda waxaan leeyahay iyaga marka u horraysa hambalyo. Waxaa idin sugaya mustaqbal wanaagsan. Waxaa tihiin dad nasiib badan, deegaankiina aad ku barateen. Waxaan rajaynaynaa in deegaankiinu uu noqdo dadka ugu horreeya ee idinka faa'iida.
Senator hore Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadan ayaa ku dhiirigeliyey ardada difaacanaysay buuggooda qalinjabinta in Jaamacadda Ummadda 40 sano ka hor isna uu kasoo qalinjabiyey.
Jaamacad magacale baad ka qalin jabiseen. Anigu jaamacaddaas waxaan ka qalin jabiyey 41 sano ka hor. Jaamacaddii Soomaaliya u sarraysay baad ka qalin jabiseen.
Gabagabadii ayaa guddoomiyaha degmada Cabudwaaq, Muxuudiin Aadan Weli Sheekh Cali Diini, waxa uu ugu hambaliyeeyey ardadan difaacanaysay buuggooda qalinjabinta.
Farxad weyn waxaa noo ammaanta inaan kala soo qayb galno haddaan nahay maamulkii degmada xafladdan qalinjebinta ah oo ka dhacaysa degmadii qayb ka mid ah, runtii ah product aad muhiim ugu ah markii la fiiriyo degma ahaan iyo deegaan ahaan annaga noo ah waxtar badan, xoog badan, cilmi badan inuu nagu soo biiray baan rajaynaynaa hadduu Alla idmo, oo faa'iido badan inoo leh. Awal waa idiin ducaynayaa marka koowaad, horta cilmigiina Allah idinku anfaco.
Cabdikariin Axmed Bulxan, Warbaahinta Qaranka, Caabudwaaq.